Aroosyada oo kale in ay dadku farxaan oo xitaa dufka in la garaacdaa waa bannaantay. Waxoogay dufa ama durbaana in la garaacdaa way bannaantay. Faraxtidaasaynu isugu nimi. Qoys baa inagu soo kordhay, qoyskaa inagu soo kordhay farxaddii inaynu la qaybsanno oo aynu soo camirro ayaynu isugu nimi. Sideedabana guurku marka horeba waa iclaam baa la yidhaha. Laba qof oo isguursaday in la iclaamiyo oo ummadda la ogeysiiyo labadaa qof inay xalaal isku guursadeen, mar labaadkana in farxadda lala qaybsado ayaynu isugu nimi. Oo waxyaabaha qofku xaqulmuslimi cala almuslim waxaa ka mid ah inaad janaasadda raacdo, maalintuu farxadda leeyahay in la isugu yimaado oo lala farxo, farxad loo muujiyo. Guurkuna waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi: "Faman raqiba can sunnatii falaysa minii." Saddex nin baa nebiga u yimi, Caaisha ayay u yimaadeen, gurigii nebigay yimaadeen. Dadna nebigii cibaadadiisay waraysteen. Nin wuxuu ihi: "Waxaan go'aan ku gaadhay maanta kadib inaanan afurin bay aan soomo." Ninna wuxuu idhi: "Inaan habeen oo dhan taagnaado." Ninba waxbuu ku ballan qaado. Caaisha u sheegtay ballanqaadkoodii. Inaanan dumarba guursan buu ka saddexaadna ku ballan qaado, cahdi ku maray. Nebigaa yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeedna Caaisha u warrantay. Wuxuu yidhi: "Anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii," baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sunnahayga ninka nacaa aniga iga mid maaha. Marka waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dumarku nebigu calayhi salatu wasalaam dumarka wuu guursan jiray, guryo badan dee sagaal dumar uu guursado waynu ognahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Salaadda waxaa laga dhigay quratu cayni, dumarkana waa lay jeclaysiiyey." Tafiirta dadku ma joogteen haddaan guur jirin. Maxaba iyo kalgacayl baa Ilaahay isu keengeliya. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ilaahay wuxuu ina dhex dhigay mawaddo rag iyo dumar, kalgacayl iyo raxmad. Nebiguna guur la'aanta wuu ka dayriyey dhallinyarada, waanu inagu boorriyey in la guursado. Wuxuu yidhi: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa." Xakamuu kuu yahay iyo gaashaane, guursada baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Guur la'aantana waa ka dayriye. Wuxuu yidhi: "Miskiinun, miskiinun, miskiinun." Saddex jeer baa nebigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Rajulun laa imra'ata lahu, nin aan xaas lahayn, gabadh aan xaas lahaynna waa la mid. Waxa weeyaan nin weyn oo aan hogor uu ku soo hoydo lahayni waa wax aad u xun. Intaan haysana Alla ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Xafladda aynu maanta isugu nimi, Ismaaciil Aadan Yuusuf iyo Asma Cali Rooble, Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu noqdo qoyskaasi qoys baraka leh, Ilaahay isu barakeeyo, durriyad saalaxana Ilaahay ka beero. Xigmadda ugu weyn ee guurka laga dhaxlaana waxa weeyaan in tafiirtii bini aadamku sii jirto oo aanay go'in. Durriyad saalaxoo kuu soo ducaysa ama dee sunnihii nolosha halkii ka sii wadana Ilaahay labadaa qof ka kala dhex beero. Qoyska hadalka waan soo koobayaa, amin baynu joognaa, meelo kala duwan baa laga yimi, wacdi waa ka dheragsannahay. Intaa waxaa ii raaca, Ilaahay ha laga yaabo jalla wacalaa, in laysu dardaarmo mar walba Alla ka yaab ayaa iyana muhiima. Oo dee golaynu isugu nimi, golo aan Ilaahay lagu xusinna golo maaha. Waxaynu isu dardaarmaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo, oo qurbaynu joognaa, dadku waa dayacan yahay. Waxaad mooddaa xuduudda Ilaahay maalinba maalinta ka dambaysa in laga sii fogaanayo. In xuduudda Ilaahay la ilaaliyo oo faraa'idana la ilaaliyo, oo weliba hadda salaadda ugu horreyso. Salaadda waa waxa u horreeya qofka laga wacdiyo weeye. Taa haddana waa lagu celceliyaa, waayo dayaceeda badan. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa Alla kacabsi iyo inaynu xuduudda Ilaahay ilaalino. Xafladda aynu maanta isugu nimina iyo arooskaana in Ilaahay isu barakeeyo. Baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr.
Ugu horreyn waxaan ku darsanayaa ducadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu madashan oo kale Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu ducayn jiray. Waxaan leenahay: baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi khayr aw bikhayr. Ilaahay oo macnaheedu tahay Ilaahay ha isu kii barakaysiiyo, kulankiinana ha ka dhigo mid barakaysan Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leenahay awlaad khayr qaba Allah idinkala siiyo, kuna ahaada reerkii jira ee isku waara Ilaahay ha idinka yeelo. Intaa ka bacdi waxaan ku yar darayaa kulley hadalkii dadkii iga horaa wada yidhi. Ismaaciil waxaan Mid kula yar dardaarmayaa, mas-uuliyad baad qaaday hadda laga bilaabo. Hadda ka hor waxaa laga yaabaa inaad ahayd dee qof aan mas-uul reerka ahayn. Hadda laakiin laga bilaabo waktigan waxaa laga yaabaa mas-uuliyad baa fuushay. Mas-uuliyadda waxaanu Ilaahay markii ugu horeysa kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Mas-uuliyaddaana waxay yidhaahdaan culimmadu labay u qaybsantaa. Mid waxa weeye waa mid diiniya oo ah mas-uuliyad diiniyeed, oo ah gabadhaas waxaa maalinta qiyaame lagu weydiinayaa mas-uuliyaddii diinta kaa saarneyd, oo ah hadday tahay waxbarashadeedii diiniga ahayd, hadday tahay cilmigeedii baa lagu weydiinayaa. Iyo mas-uuliyadda labaad oo ah gabadhaas iyaduna waxay cuni lahayd, waxay gashan lahayd, waxay cabbi lahayd, intaba mas-uuliyaddeedii waa lagaaga baahan yahay. Hadda ayay ku fuushay. Waxaanu Ilaahayna kaaga baryaynaa Ilaahay kuu fududeeyo, kuu hawl yareeyo baanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Xuquuq fara badan baa kollay ku fuusay. Xuquuqda waxaanu kaaga baryaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Adiguna sidaas oo kale baad waxaad gabadhaada ugu leedahay xuquuq fara badan, inkastaanay maanta laakiin halkan joogin. Iyadana waxaa madashan oo kale ah iyadana in looga tilmaamo xuquuqda uu ninkeedu ku leeyahay. Iyaduna waa waajib in laysu tilmaamo, laakiin maadaama aanay joogin waxaan isaga soo gaabsanaynaa mas-uuliyaddaas. Ilaahay dhammaantiinba labadiina dhinacba ha idiin fududeeyo, ha isu kin garansiiyo. Waxaanu leenahay kuwii kala hela awlaad khayr qaba iyo guri lagu barwaaro, lagu barwaaqaysto, Allah idinka yeelo.
Aroos curadaa tihiin, aaran jacayl baa tihiin, arrin soo jireeniyo iftiin baxayaa tihiin. Astaantiinnu waa diin, akhlaaqaan dhammaan iyo adeec iyo xishood iyo asal dheemanaa tihiin. Aroos curdinaa tihiin, adduun israbaa tihiin. Allow awlaad akhlaaq leh ardaagiinna ku qabo. Annaguna dhammaantayo arrimaha suugaantiiyo dhaantadii adduunka arooskiina loo tumo. Gabadhana waxaan in yar baan gabadhana ka odhan lahayo, ayaan badan aroosaday, aar baa laguu xulay, guddoon oo adeeco, ehel baad wadaagtay.
Aadan Axmed caruuska iyo inanta Asma Cali aad baan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka salawaatu ullahi caleyhi wasalam: baaraka laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Barasho wanaagsan. Dee wejiyo badan oonaan Jarmalka isku aqoon iyo qolooyin badan oonaan Jarmalka hore iskugu arag bayn kolley maanta isbaranay. Waa maalin aad u qaaliya, meelo kala fog baan ka wada kala nimid. Barasho wanaagsan. Aniga magacayga waa Cabdikariin Qadar Diriye, kuna magac dheer Xalaawo. Waxaana deganay magaalada Hano ee dalka Jarmalka, gaar ahaan Frankfurt. Asxaab badan oon in badan ilaa muddo dhowr iyo toban sana aanaan arag baan maanta ku kulannay halkan oo ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo caruuska arooskiisa. Beeshan uu ka dhashay caruuskana waa beel ballaadhan oona aad saaxiib u nahay, inkastoo Faysal Xaaji Aadan uu odayga reerka, dee odayga reerkii halkaa fadhiyo, kulba mid madow buu eegaya leeyahay, kaas ma Habar Jeclaa? Dee Habar Jeclada ay guyi waad sidataane. Soo dhawaada Habar Jecla, soo dhawaada mar labaad. Barasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa qoyskaasi inuu kii dhisma ee jira ee jooga ee aakhiriya adduunkaba baraara ee lagu baraaro uu noqdo, ubad iyo arsaaq xalaala oo baariya Ilaahay kala siiyo. Qofkii ninkii Ilaahay halkan ubad ku siiyey, oori ku siiye xalaalo, ku mintid ubadkaaga iyo ooridaadaas baddaa ay ku jiraan waxaa ka saari kara hooyadoodoo bidixda haysa iyo adigoo garabka haya, midig haya, ayaa diintaadii iyo dhaqankaagii iyo islaamnimadaadii ku badbaadin kartaa tagoogaagaa iyo dhibdhiiggaagaa kaa yimid. Wuun qiiroodaa, Ilaah baygoog, Ilaah baygoog, Ilaah baygoog, ilma iga timaada Frankfurt markaan imaado aan arko inamadii yaryaraa ee soo tahriibay ee dhibtaa soo maray oo haddana qaarkood juqoraa yihiin oo gidaarkaa jiifaano Bahnhofka u hoydaan oo maskaxiyan u dilmeen iyo caqliyanba. Dad baa ka timaadeen, ehel baa ka timaadeen, hooyooyinkood hooyooyinkiin waxay idiin soo iibiyeen markii magafa idin qabsadee idinka baqaaqsiiyaba tii nusbalood haysatay oo idiin soo iibisay.
Wixii hambalyaana waan hambalyaynayaa saaxiibkay iyo marwadiisaba. Ducadana waxaan leeyahay ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr oo bilkhayr. Ilaahay ha ka yeelo reerkii jira ee jooga awlaad baariyana ha ugu deeqo. Aamiin.
Ismaaciil Aadan Yuusuf, Iyo waa nin bay igaga cadhaysiiyey Ismaaciil Aadan Yuusuf iyo Asma Rooble. Ilaahay reerkii ilaahay ha barakeeyo, ilaahay wad khayr qabaa kala siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan reerkii if iyo aakhiraba inaa is anfaca ee carruurtooduna dalka iyo diintaba anfacaan. Waan ka yara daba tegayaa oo dib bay u gocataa baa layidhi. Ninkaasi wuxuu yidhi askartii Soomaaliya oo walaatan SNMtiina maa soo gaadhin ay yidhaahdo ayaan ka leeyahay. Nin kaloo halkaa fadhiyo saaxiibnahoo Xalaawo la yidhaaho, isna yar baan ku tuurayaa. Waxaan leeyahay nimankaa reer Axmed Dhagax dee maanta haddii loo jawaabo kolley halkaa horaa qaar badan igu sugayaane. Kaftanka kor baan u dhigayaa, anuu reer galbeed iyo waxaan ka dhigayaa reer bari. Annagu haddaan nimankii reer barina dee iminka Hargeysa waanu dhaafno, Gabilay dhaafno, Boora baanu sii soconnaa. Berigii hore waxaa la odhan jiray nimanku dadkay laayaanoo waxbay sameeyaanoo hablaha madaxooday ka eegi jireen baa la yidhi lafaha inay dileen iyo in kale. Dee idinku maxaa idin helay aad Burco ima weydeen ilaa Ceerigaabo tegi weydeen? Su-aashaa waxaan u daynayaa dee nimankaa reer galbeedku ya weli way baqayaan. Ya annagu imika Boora baanu xaafada ka samaysanayna, waanu dhaafnay Hargeysa iyo Gabiley haddaan uga ogeynay. Waa dhignay, waa dhignay. Marka dee idinkaa laidin sugayaa, jawaabtaana idinkaa laidinka sugayaa.
Aadan waa nin saaxiibkaya. Waxaan u ducaynayaa Aadan iyo marwadiisa Asma, Ilaahay guriga guur khayr qaba inuu ka dhigo. Wax lagu tala xumaadana guur baa ugu wanaagsan. Wax lagu tala xumaada xitaa guur baa ugu wanaagsan. Guurku waa shay aad u qaaliya. Haweenkuna waa lafdhabarteena, waa aad bay qaali noogu yihiin. Haddii aad house siiso, she's gonna give you home. Haddii aad u keento raashinna, cuntay ku siinaysaa. Haddii sperm aad siisana, waxay provide garaynaysaa ubad. Diintaadana bar bay dhammaystiraysaa. Haddaba lag waxa isugu daray, markii hooye noqotona jannadu waxay ku jirtaa baabacooyinka. Waa kuwa haweenka horta lanoo sheegaya. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madasha quruxda badan inuu Aadan kusoo biiray tiimkii odayaasha. Aadan waa nin reer bariya, anigu nin reer galbeed aan ahay. Dardaaran baan siinaya aad u ballaadhan. Ma dhawooda halkan la hadlayo la lahaa ma joogaan nimankii reer galbeed. Ayaan hoosta iska eegnaa, halkaa waan fadhino, waxaan nidhi war inagu ma barigaa lagu daray mise jaygaata? Miinaa inagu reer galbeedka hortahay? Xalay toonimada aan wada ahaadana waxaan ku idhi inaan saaxiibkaa waan ahay, laakiin madashaa la joogo anugu gobolka aqoonta ee Boorama aad igu ogto qaybta inanta ayaan fadhiyaa, halkiina waan fadhiyaa. Mid waa kaftoona markii mikrofoonka lagu hadlayay marka nimankaan reer bari war codka dalacayo mikrofoonka afka laga fogeeyo ayay ku jireen. Gobolkii la xideen waa gobolkii cagaarnaa, waa gobolkii waxbarashadii aqoonta. Dardaaran badan baad uma baahan tihiin. Mididii toorida haddii la dhigay meeshaan ogaaya Hargeysa waad la qabsan karaysaa, waad la qabsan karaysaa Boorama iyo aqoonta. Aadana mid baan ku leeyahay, gacaliye iyo in adeero kalgacal kuma dareenna waxaan huun ahayn haddaad Asma tidhaahdo. Waa dardaarankayga waa intaa. Laakiin imaadeeryaalo haddaanu nahay reer galbeed, xoogaa markaanu aragno bari inay galbeed yimaadeen, waxa dumarka aad u wanaagsan oo aad u ixtiraam badan oo raaliyooyin ah ay leeyihiinoo annagu baa naqanadanaa gobolka Gabiley. Markaanu aragno imika xoogaa qof halkaa ka yimid bari ama Hargeysa ama Berbera ama Ceerigaa, waxaan nidhaahnaa waa in arjanadeeni waa la bartay, laakiin waanu soo dhaweylanaayo waa Somaliland oo mid ah iyo dadkoo mid ah. Aad baa u salaamantiin dhammaantiin. Dardaarankaygana huun ayaan la ilaabin. Ilaa imika xataa waa tii maalin dhaweyd golaha wakiilada laga lahaa huuna madaxweyne, arrinkaasna waa saxaya, waa huuna. Asalaamu calaykum.
Kolley maanta waa maalin maalmaha ka duwan, waa maalin aynu iskugu nimid farxadda walaalkeen Aadan Yuusuf Aadan, waxaan ujeedaa Ismaaciil Aadan Yuusuf iyo Asma Cali Rooble. Waxaan ugu ducaynayaa marka ugu horeysa ducadii rasuulka: baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wajamaca baynakuma wamaa fi lkhayr. Intaa ka bacdi, kolley kulankeenani waa kulan kulamada kale ka duwan. Reerbaa maanta udubkiisii unkamaya, insha Allah Ilaahay awlaad baariya oo ma garanaysayay diinta iyo waalidkaba anfaca Ilaahay iyagana ha kala siiyo insha Allah biidnillahi kariim. Kolley farxadduun baan ugu talagalay inaan la qaybsado. Kolley hadduu kaftanku furmo, kolley waynu isku soo noqon doonaa insha Allah.
Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulley waxaan joognaa xafladdii ugu qiimaha badnayd oo ah meel lagu yegleelayo guri maxay ahayday islaama ama reer islaamka soo kordhay oo inagu soo biiray. Muhiimadda ugu weyne waa inaynu ducayno oo aynu waxa weeyaan dhammaanteen ducada aynu u badino. Waxaanu leenahay markaa reerkii isku waara Ilaahay ha ka yeelo, reerkii badhaadha ee barwaaqoobay Ilaahay ha ka yeelo, ubad khayr qaba kala siiyo. Dhallinyarada inta aan waxa weeyaan weli reer samayna waxaan ku boorinaya, war waxaynu joognaa waddan gaalo, maadaama aynu waddan gaalo joogno waxa weeyaan inaynu islaamka aada u ballaadhino oo waxa weeyaan reeraha islaamka aada u korino oo diin ahaan iyo maxay ahayday taran ahaanba aynu korinaa. Waa wax aada u muhiima. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa in la guursado dhallinyarada inta aan reeraha lahayn inay maxay ahayday reera sameeyaan sida ugu dhaqsaa badan oo dadaalaan baan jecelahay.
Waana runtii qoys cusub inuu Ilaahay qoys ka dhigo waxa weeye isku waara oo isku ballaadha oo qoys waxa weeye abaydinkeedu abaydin raas weyn inuu Ilaahay ka dhigo. Marka koowaad ducadaasaan ugu ducaynaynaa. Runtii waa madal aada u qurux badan, waa madal tan oo kale waxa weeyaan ay ka furan tahay uun duca iyo salaan inaynu isku gudbino. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan odhan lahaa qolooyinkayga ka yimid gobolka cagaaran ama Gabiley iyo galbeedkaygaba, war niman yahow weerar bay nagu bilaabmay oo nimankii reer bari weerar bay nagu soo qaadeen, oo weerarkaasaynu difaac uga geli lahayn aynu filowgeeda qabanno. Aad baa idin salaameen.
Waxaanu joognaa maanta madal qurux badan, waxaanu joognaa maanta meelaha ugu wanaagsan meel la isugu yimaado, waxaynu joognaa maanta meel reer islaami kusoo biirayo reerihii badnaaye islaamka ah. Waxaan leeyahay barakooba, waxaan leeyahay dhisma oo dhaqma. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Waxaan leeyahay waanu soo daahnaye hadal kooban iyo murti badan. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalkay iyo walaashayna si gaaraan ugu hambalyaynayaa.
Horta marka koowaad, sida Cabdikariim bay nii sheegay, waxaad ka raalli ahaanaysaan xoogaagaan soo daahnay. Waad iska garanaysaanoo howlo noocan oo kale iyo qurbana habsaan lagama waayo, taas waa iga cudurdaar. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha labada dhanba. Kolley waa laba qoys oo walaaloobay, labadiina dhanba aad baad u mahadsantihiin. Kolley kelmadda igu soo hagaagaysaa wax kala maaho, maadaama oon booskii waalidnimona ku jiro oon walaal ka gudbay oon macnaha mas-uuliyaddii waalidkiina hayo, waa duca uun oo soo kooban moogta iyo mahadnaq. Marka hal mid baan ku darsanayaayo, waxaa jirta dadku markay ay qoys yagleelaan, runtii waxaa jirta wax aynan filin oo ah ducada aynan wax weyn moodin oo farxadda iyo qosolkeeda iyo salsanaantii. Ducadu wax weyn bay kabtaa qofka moogta, waana waxa ugu weyn ee markaad reer yegleelaysid wax weyn tara. Noloshaana laga yaabaa nolol waarta ka dhiga oo farxad badan oo dadku isfahmaan. Waxaan iga codsanayaa in aad ducada ugu dartaan walaalkeen Ismaaciil iyo walaasheen Asma, oon labadaba iminka kolley isagana waalidun baan u noqonaya, labada waalid u ahay. Allah barakeeyo, Allaha ubad khayr qaba oo dadkooga iyo diintooda iyo dalkoogaba anfaca ha ka yeelo, oo dhulkan gaalada aan joogno xaaladaha ka jiraad ogtihiin Allah ka nabadgeliyo. Ininkana waad mahadsantihiin dhammaantiin, Allah ina barkeeyo. Saad uga soo qayb gasheenna mar labaad iyo mar saddexaad waan iiga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakallahu fiik.
You never get bored with Kabadai Films. Never get bored with Kabadai Films. You never get bored with Kabadai Films.
يا شرف. يا شرف.